No, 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 no. No, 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 no.
Booqashadaada kugu horeysa channelka Muruq Official, fadlan subscribe noo saar, kadibna gambaleelka furo si mar walba uu kusoo gaaray videoga aan soo dhigno. Waa ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiidsanaysa waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashaada koowaad, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan fura, share, like, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddana kusoo dhawaa muuqaal cusub.
No, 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 no. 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 No, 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 no.
Muuqaalkan maanta waxaan oo ku saabsanaa fashion, nin kasta iyo stylekiisa, ninka ugu style fiican. Tartankan wuxuu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda MBC. Tartankaasna sidaa ujeediin waa arki doontiin. Tartanka ninka guuleysta kaalinta koowaad galay, darajada labaad, darajada saddexaad. Saddexda waa saddexda guuleystayaasha, saddexda level oo kala sareysa gashay. Nin kastana oo micnaha tartankan modelka soo bandhigi, nin kasta wuxuu leeyahay darajo gooniya. Nin kasta, ninka levelka koowaad galay hadiyada uu leeyahay, ka levelka oo labaad sidoo kale, ka saddexaad. Nin kastaba midba daranjarada nin kasta si uu kala sareysa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa modelistaha koowaad tartanka u galay kaalinta koowaad. Kusoo dhawaaw.
Alxamdulilah, waa dhowahay. 2 sana rajeynaya inaan ku guuleysto tartanka modelka. Alxamdulilah, maanta kaalinta koowaad waa helay. Markaad waxaa waxaa waaya diideed, wax kale ma sugayo.
Maasha Allah. Maxaa isdhehaysa bilaawgii marka tartanka bilaabinaya, niyadaada ma ku jirto inay sidaa kaalinta koowaad aa gasho?
Aniga walaa ma isdhehaynin. Maanta waxaa isdhehay kaalinta koowaad aa macnaha galay. Marka alxamdulilah, labadan hadaa ku guuleysto, alxamdulilah.
Maasha Allah. Kaasi waxaa mid guuleystaha, waxaa guuleystaha tartanka modelka kaalinta koowaad. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa kaalinta labaad ee modelistaha, guuleystaha labaad. Kusoo dhawaaw. Maadaama aad gashay kaalinta labaad, misdhehaysi tartankan waayaha badan nasiibka u yeelatay inaad soo bandhigto modelkaada, misdhehaysi darajadana waa gelaysaa?
Xasan, horta ku salaama. Maasha Allah, qaabka quruxda badan barnaamijka waa weyshay, waana ku sana ku fikiraysanaa barnaamij noocan oo kale aad samaysid. Maantana waxaa nasiib u soo helnay haddii aan hadlay xaafad MBC, waxaa nasiib u helnaa tartanka ka qayb qaadano. Insha Allah 1960 waa bilaabi doonaa inaan kaalinta koowaad galo. Maanta waa kuxumaha labaad galay, laakiin dhib malaha. Guusha micnaha mar kasta aad fashilmatid, guusha micnaha waa usii dhawaanaysaa. Haddana maanta ku faraxsanaa walaalkayga FJ inuu guuleysto. Aniga labaadaa galay, Cabdi kale iga dambeeya, kana waa kuxumaa guushiisa. Ayaduna maxaa ka leedahay?
Maasha Allah. Kaasi waxa ahay guuleystaha kaalinta labaad. Wuxuuna sheegay inuu horey u aaminayay tartanka mid lamid eh labaad ku joogmay koowaad inuu sii gaara. Waxaan kusii leenahay meeshaas kasii wad dadaalkaada. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa guuleystaha kaalinta saddexaad. Soo dhawaa, adoog bilaab magaca saddexaad, sidee u yahay dareenkaada?
Magacaygu saddexaad waa Khadar Cusmaan. Aniga waxaan ku aaminayay 48 saacadood ka hor, waxaan ku aaminayay kaalinta koowaad inaan galo. Waan ii rumi weysay. Mana filanayn macnaha inaan kaalinta saddexaad galaayo. Kaalinta koowaad baan ku aaminaya, mogtaa. Marka haddii la iga qaado waa dhacday, maxaan sameeyaa? Wax dhacay maan soo celi karaa? Qadar dhacay waaye. Marka hadda wixii iisoo baxo, macnaha nasiibkayga meesha igeeya aan joogaa, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, tartankan waa tartan sii socon doona. Maasha Allah, ma rajeynaysaa tartamada kale ee labaad oo soo imaanaya inaad gasho? Maanta maadaama nasiib aa u yeelatay inaad gasho kaalinta saddexaad, ma rajeynaysaa tartamada soo xigay inaad noqoto first one?
Haa, insha Allah waa rajeynaya, isku daysi culus.
Weli waxaan ku jirnaa waraasigii. Ma rajeynaysaa, maadaama aad tahay guuleystaha kaalinta saddexaad, ma rajeynaysaa tartankaa sanado badan oo socdaa, sanad kastaba waa la qabtaa, ma rajeynaysaa sanadka soo socda inaad noqoto first one?
Haa, insha Allahu tacaala, sanadka soo socda waa rajeynaa Culusow iyo madax barar anoo candhufinayna ka hormaro, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Sidaa ujeediin, saddexdan qof oo garabkee fadhiya waa guuleystayaasha kaalimaha sida hore naga sheegnay. Haddana waxaan bixinaynaa nin kasta darajada guuleystaha first one oo guuleystay darajadiisa iyo wixii ugu taragashay guddiga tartanka. Haddana waxaan siinaynaa hadiyadiisa. Waxaa loogu tirigalay, maxaa la guuleystaha kaalinta koowaad iPhone 9 kaasaa loogu tirigalay.
Shacabka.
Waxaan sii doonaa insha Allah guuleystaha kaalinta labaad iyo guddiga tartanka wixii ugu tirigaleen.
Goorta dhan oo supermarket socdaan helaa, supermarket socda.
Maasha Allah, guuleystaha kaalinta koowaad wuxuu helay Mobile aa ujeedin kala baxa.
Necle. Necle smartphone.
Smartphone balaayo ka dhacday.
Smart B Allah, telefonka wuu kala furmaa, salaada xataa asaa ku kicina soo yaal.
Maasha Allah, sidee oo dareenkaada maadaama ay hesho?
Horta maasha Allah, waa ku faraxsanahay telefoon noocan oo kale inaan helo. Run ahaantii anoo 2016 telefoon Samsung dhiigalo dhinac ka jabsan muddooyinkan dhan telefoon waa, laakiin waxaan ku faraxsanahay telefoonka inaan helo, xitaa meelaa ku tuuri kartaa waxba ma gaarin.
Haddana waxaan siinaynaa hadiidiisa guuleystaha kaalinta saddexaad, waxayna ugu tirigashay guddiga tartanka qabqaabada ee maxaa la ee modelka. Waxaa loogu tirigalay guuleystaan, sidaa ujeediin, jaamacaddiisa ama iskuulkiisa cashirtii wixii ku bixi lahaayeen, bugaagtii, boorsadii, hadduu rabo laabtoobkiisa wixii soo gashan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Nasi waxaan boorsiis.
Halkana bugaagta dirsinka 100 baale.
Maasha Allah, maasha Allah, labaad leeba taa.
Waxaa
Ay taageeray waxbartaan.
Maasha Allah, weli waxaan ku jirnaa gabagabadii gunaanidkii tartanka modelka ee qabanaysa ee lagu qabanaya degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda MBC, oo qabanaya janaalka weyn ee Muruq Official. Intaan ku kulmayna tartan sidaan camale, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Taageeraan ugu xirnay, waxaan ka rajaynaynaa mar walba sidaan si fiican inaan tartan sidaan lamid yahay, sidoo kale video fiican yahay. Adigana waxaan iga rabnaa share-ka, like, commentiga inaan lala wadaagtiin.
Like, share, comment, subscribe, waxaan isku raacay.
Hadal ay telefoon waxaa mashquulsan diidda ma weli arkin diid.
Waa arkay, macnaha waxaa waa telefoon oo qalab isticmaalaya.
Been
Waxaan ilaahay galaa macnaha subscribe saara channelka Muruq Official. Wasalaam Allah.
Asxaabta ku mahadsantihiin, maasha Allah, qaab qurux badan noo daawateen. Insha Allah waxaan wax qurux badan keeni doonaa. Hadda tan waxaad leedahay sidaas iyo hadal.
Like, share, comment. Mar kale marka soo socdana kaalinta koowaad inaad galo.
Isma dhaafin.